Sada dhalinyaro oo la ku dhici xabsi ka taala dalka Liibiya iyo wayba kula kulmayaan dhibaatooyin eedan fara badan, wayna garoonka diyaaradaha ee beledka Muqdisho ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ku mid ah dhalinyaradan dalka reedlahan ka nagaya sheegay intii xabsiyaalka ka taala Liibiya iyo ka hirayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, taana soo la kulmayaan dhibaatooyin oo ayan ka horeyta jirdilka dhalinyarada. Saasoo kale wayba ayan kama hadnagtay dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo iyo iska xilqaantay sidii reetanka naga lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hiran xabsiyaalka caalamka.
Ka timaada baan nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed, waxaan ku rajaynaynaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe soo socotana way soo socdaan, micnihii ee Liibiya ku sugan, wixii micnihii dowladdu ay faraha ku hayse ee micnihii xabsiyada ku jira waa laga soo saaraya insha Allah, sida aan warka ka hayno annagu oon annagaa Liibiya ka nimaanay. Micnihii 2 maalmood baan safar ku soo jirnay.
Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkayga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Libiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo, ma fahantay, waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala walaalahay Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalkooda inay kusoo laabtaan, dalkooda ay kusoo laabtaan. Waddanka aad joogtaan waddan ajnabi waaye, waddankiina kusoo laabta, waddankiina khayraad buu leeyahay. Yurubta oo cararaysaan oo badda idinka ugu dhammaanaysaan, ana waan soo arkay maanta oo bad baan soo galay, baddiina waa arteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana Ilaahay guul ha siiyo, ma fahantay?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daawud iyo waysu sheegay inta dowladda Soomaaliya ku go'anta inta reed lahanaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hiran qaar ku mid ah xabsiyaalka caalamka.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol in xafiisyada dacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddanka dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Polisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa sheegay inta dowladda federaalka iyon kuma hadnagaayaan dhalinyaradan iyo hadheedii waana saasoo kaliya reetanka nagdi dalsho.
Inaan marka ugu horreyso u mahadceliyo anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay'adaha caalamiga ah, IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaara inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka awamir qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in nidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa: kow, inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed; laba, inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo; saddex, inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diro anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan. Qofkii aaminsan Soomaaliya maanta inay marxalad adag ku jirto, waxaan u sheegaynaa tan waxay markhaati ka tahay ummadda Soomaaliyeed hurdadii inay ka kaceen.
Dowladda Soomaaliya waybaya dhowr jeer oo horey qaar ku mid ah dalalka caalamkii ku dhiiday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka hiranayeen, wayna dalalkaasi ku mid ah Itoobiya, Indiya, jasiiradda Seychelles iyo dalka Liibiya. Wayna saasoo kale jaraan qorshayaal kala duwan oo lakafadaha intii laaka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hiran dalalka caalamka. Zaara Suleymaan Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.